Salaam calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kabaldaariga oo ay ku jiraan warar ku aadan Premier League, Arsenal, Manchester City iyo Liverpool. Waxaan eegi doonaa Premier League ciyaartooga Liverpool ee ay tahay inuu isbadbaadiyo, haddii kale bilada lama siin doono Premier League. Waxaan eegi doonaa Arsenal maanta horyaalka inuu kaga dhamaaday, sabab weyn oo ku dareemaysa baan kuu sheegi doona, Fenomeno iyo arrinta GOAT, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saxadka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam sabaarka baan eegi doonaa. Kolley wax weeyaan caawa iyo ciyaaran waxa ugu weyn Liverpool goorre ay mataqaanaa isu sii diyaarinayaan baskii inay ku dabaaldegaan. Goor dhow Premier League ayaa farta laga saari doonaa. 13 dhibcood horyaal ku hogaaminayaan. Horyaalkaas oo soo dhamaaday kadib xalay Arsenal aydan ay mar kale sii kuftay. Isbuuc waxa weeyaan Arsenal yaa ay isu raacday balaayada waa ka war ya waa isbuuc daya Arsenal waa 5 maalmood gudaheed Arsenal horyaalkii waa ka hartay gebi ahaanba. Marka maadaama Liverpool laga hadlayo goormee horyaalka la siinaya, goormee la sameynaya baska koobka lagu soo wareejin lahaa, wax walba red ayay u muuqdaanoo waa rediska xaggeeda inuu marayo. Laakiin waxaa jira hal ciyaaryahan oo Liverpool ah, dabaaldegaas kama qayb qaadan doono. Hadduu ka qayb qaadanayna bilad lama siin doono, ya bilada horyaalka lama siin doono ilaa uu ugu yaraan ciyaaro ciyaaraha soo socda. Waa Chiesa. Waxa weeyaan sharci ayaa jira Premier League ah in ciyaaryahanka wuxuu ku muteysan, waxaa jira kulamo ciyaaryahanka uu ku muteysan karo in bilad lagu siiyo, bilada horyaalka lagu siiyo, taasoo muujinaysa ninkan horyaalka wax ka qaaday. Marka qofku waxaa la rabaa inuu kulamo cadadkeeda ugu yaraan cadad uu gaaro kulamo ah. Kulamadaas hadduu gaaro ninkaas bilada horyaalka wuxuu ka mid yahay dadka la xamaasha kooxda oo koobka la qaaday ayuu ka mid yahay. Marka haddii ninkaa uu gaari waayo yacni kulamada laga rabo, ninkaas Liverpool horyaalka ragga la qaaday ka mid noqon doono, biladaasna ma heli doono. Hadda 11 dhibcood Liverpool ku hogaaminayaan, yani Liverpool aan raahday 13 dhibcood horyaal ku hogaaminayaan. Ninkan Juventus kaga yimaaday 12 milyan keliya wuxuu u ciyaaray Liverpool saddex ciyaar bis Premier League u ciyaaray. Si ninkaa marka uu bilada u helo wuxuu u baahan yahay ugu yaraan shan ciyaar Liverpool u ciyaaro. Marka laba kulan ayuu Chiesa u baahan yahay, waana Chiesaha tani markuu Liverpool yimaado 10 ciyaar tartamada dhan u ciyaaray, dhaawac ayaa nafta ka qaadaya. Marka haddii laakiin ninkan laba ciyaar hadda soo aadan uu Premier League ciyaaro, ugu yaraan waa la siin doonaa fursad. Hadda waxaa lisleeyahay Chiesa dhaawac marka laga taga, xataa tababarahan Khataato wuxuu taagan yahay aniga nin galab galab ah ima ciyaarayo. Chiesa laacibka hadda galab galab wax laga sheegaya, cisbitaala dhibay cunugii ya ninkaas wuxuu taagan yahay ninkan form fiican haysan ima ciyaarayo. Marka in slot looga helo horta boos aba dhib ah xiliyadan oo kale horyaalka in la xaqiijiyo la rabo. Laakiin ugu yaraan Liverpool hadiiba ay horyaalka xaqiijistay waqti hore, ya waa la safayaa Chiesa. Marka hadda Chiesa saddex baduub ciyaaray Premier League, laba ciyaar bis baa u harsan. Marka qofka bilada Premier League la siinayo waa inuu shan kulan ciyaaraa. Marka Chiesa malaha wuxuu ka rajeynaya slot ugu yaraan labadoo ciyaarood inuu safo ama xataa gadaal ha ka keeno, shan kulan si ugu buuxsanto biladana farta looga saaro. Marka wax isku soo dhamaadeen. Waxaan ka hadlaynaa Liverpool goormee dabaldegay, bilada yaa seegi doona, heblo kulamadaas ciyaaro si bilada u qaato ayaan maraynaa. Macnaha waxa weeyaan isbuucyada soo aadan oo dhan waxaan indhaha ku hayna waxa weeyaan afarta sare mooyaane ee ma ahan horyaal. Afartan sare fiiri la indhaha ku haynaa yaa inta ku dhamaysana. Liverpool oo kale hadduu ujeedaa kaalinta sare bay joogaan runtii. Forest meelaha joogta, ilmaha series waa lasoo saari la-yahay. Arsenal qudheeda xataa meel ma joogto. Xataa waxaa laga yaabaa horyaalkan labaada laga hadlayo xataa in laga soo bixi xataa waa laga yaabaa, tawar ma hayaan, dhalis ma hayaan. Nuno wuxuu yihi maxaan Arsenal difaac ugu galaa, weeryahan maba qabaan yiri. Saas uu Sacuudi wuxuu yihi Arsenal maxaan difaac ka galaa yiri. Macnaha waxaa aba xalay difaacaad badan aad dhigan jirtay. Wuxuu yihi maxaan bas dhigtaa yiri, kuwaan maba qabaan weeryahan aan isoo weerare. Saasuu yiri. Moogtahay Man United waa ka meelahaasay ka qurquurinaysaa, Spurs meelaha inay joogtaa, Chelsea isgaadgaaday ku jirtaa. Adiga top four in laga hadla mooyaane wax horyaal laga hadlayo meesha ma yaalaan. Marka isbuuc Arsenal waxay u ahayd 5 maalmood gudahood waxay Arsenal gebi ahaan ay horyaalkii ka hartay tartankiisa, Liverpoolna ay diyaar garoobayso. Mida kale, Arsenal maanta inay horyaalkan shaqo shuqul ku leeyihiin waxaa ku dareemeysaa ya Arsenal maanta Liverpool inta dhibcood ay u jirto iyo Aston Villa oo booska 10aad u yani ku jirto. Arsenal maanta in Liverpool soo aado iyo in ay booqato Aston Villa oo 10aad joogta, waxaa u fudud maanta Aston Villa. Yacni Arsenal iyo Aston Villa maanta waxaa udhexeeya keliya 12 dhibcood bisa udhexeeya. Waa kooxda 10aad ku jirta oo V ah iyo Arsenal oo labaad ku jirta, waxaa keliya udhexeeya laba dhibcood udhexeeya. Liverpool iyo Arsenal 13 dhibcood udhexeeya. Marka waxa leeyahay Arsenal maanta inay tirahdo Liverpool aan soo qabanaa, waxaa ka dhow inay ay aado booska 10aad oo yacni ay soo booqato Aston Villa. Marka dhibcaha iyaga iyo 10aad udhexeeya waa 12, iyaga iyo Liverpool dhibcaha udhexeeyana waa 13. Marka waxa weeyaan Sanadkan Liverpool dadku waa ceebeynaysaa, ka war. Arsenal 13 laga sareeyaa, Man City 20 laga sareeyaa. Wayaay, war maxaa meesha ka soconaya rinti? Ya waa ma meesha maraa ku dhacday. Liverpool sanadkeeda waxaan ka yaabay horyaalka halkaasaa lagu tiirsanaa, ka war. Wax la tartami karo oo ishish dhigi kara malaa, ka war. Liverpool waxaa lagu yaqaan halka sana sii soo jeesato, ya horyaalka xaggaasaa lagu tiirinaa, tartan dhan ma jiro, waa laga qaadanaya macnaha. Yacni waxa weeyaan awood iyadu wax ka qaban karta seasonkeeda ma jirto. Waa la isboojeena ayaantan Champions League waa la qaadaa, luqluqaan la isaga jira. Halka sano ay soo jeestaan waa waxba lagama qaban karo, ma lagu dhibaayo. Fiirsi kala soo dhaafi, waxaana gaarsiiseen Son habeen gool khasaarinayay iyo aana gaarsiiseen, ma la isgaarsiinaya meeshan. Dadkan seasonkooda waa la yaqaanaa, Maarsa ma dhaafo iyo April bilowgeeda ma dhaafayo macnaha horyaalka inay Champions noqdaan. Dadka qaarna May aa la galaa horyaalka, saddex kulan kadib aa la xaqiijinaa. Waa ka marka Arsenal iidaaba hadda si maalin waxaan ku lahaa Arsenal wejigaan ku arkooyo iidaaba iska kufi doontaba. Midda kale waxaan ku yiri habeenkii wax walba waxaan arkayay oo Merino goolasha dhalinaya, waxaan yidhi dib kuwaan waxaan saan ka mareen ilmo waxaa jira kuwaan ka darana jiro ka madax adag. Arsenal kuwaas ba dhaafi dooninba. Still Arsenal ciyaara soo aadanba baa laga siyaaba inay sii kufaanba. Horyaalkan goor hore lagu dhawaaqa walaal, horyaalkan goor hore ayaa la xaqiijin doonaa. Marka Champions League laga tago, ya oo isbuuc soo socda marka laga tago, United waa iska daran tahay. Man United balaayo waa qataato, waa ku shaxaadi Arsenal in la shaxaada laga yaabaa. Man United ma fahmi karta adiga. Rosa la iska qabay xalay, waa la badiyey. Calaa ayi xaal marka United ugu xigta shaxaad meesha waa ka dhacaa, haddana Chelsea, haddana Fulham. Walaal, horyaalkan kulanka Chelsea 16-ka Marso ama kan Fulham 1-da April, horyaalkan waa lagu dhawaaqay. Ya Arsenal, Fulham iyo Chelsea iyo United fafardhis waa ka imaanayen. Arsenal gool ma dhalin kartee, saddex shoot target ay sameeyeen laba ciyaar lasoo dhaafay. Marka horyaalkan waaba sababta lagu dhoway macnaha inay Aston Villa soo booqato Arsenal iyo Liverpool soo booqato Aston Villa u fudud, maxay dhibca Liverpool ay ka dambeeyeen aad bay u badan yihiin. Marka intaa waa inta kolley Arteta wuxuu xal lahaa aad baan u nijabsana wuri inaanu badin runtii. Marka ninkan maalin madaxu adeegay, laakiin xal waa isdhiibay. Xataa Rice waxaa la arkay Gabriel isku buuqaya meeshii, buuq ayaa ka dhacay runtii. Ya nimanku frustration ayaa ku dhacay xalay, bareejo ay galeen. Nin xoog leh xaajo dhamaatay 24 ciyaaro Premier League ayaa unbeaten leeyahay halkii maalin hadda ka hor. Taas waxay iska ahayd mataqaanaa u qabashay ahayd macnaa Liverpool laga badinayo waa wax un kooxda kasoo horjeeda u qabatay mooyaane wax laga badi kara maan kooxdan. Daacadda markuu runta ka hadlo, Nottingham Forest ma ahayd maalintas kadib Liverpool lagama badin. Waa hal kulan bis bay dhici kartaa Liverpool nooca Liverpool hadda maanta arkayaan ka hadlayaa. Waa dhici kartaa hal maalin ay ka wareerto, waa dhici kartaa oo ay ka jaban tahay oo laga badiy mooyaane kuwan aa laga badin karaa. Aniga inta magelina inta maga bixinay saasay tahay. Maanta Liverpool waa kooxda ugu awooda badan kubadda cagta Yurub oo dhan waa. Xataa Barcelona aa isleedihiin weydii iyaga. Yamal wuxuu yidhi Liverpool bis baa nago cadcad buuri sanadkan Champions League. Nimankan beenku ma sheegay, waa awoodda waqtigan banooniga waa. Haddaanu dhaawac nimankanu gelin waxba lagama qaban karo. Ya marka kuwaan aa laga badin karaa ileediin, aniga kuwaan ma laga badin karo. Waa qofka bini aadamka in hal maalin u toosta sidii Forest mooyaane. Hadda waa kan wixii intaa kadib afraad ciyaar waa ma laga badin karo. Ya waxaa lagu leeyahay Liverpool hanoo celiya ilmaha yaryarka ah. Se Liverpool ilmaha yar ku celinayn? Idinkii weyn waxa ka qaweyseen, Chelsea waxba ka qaweysay, Arsenal waxba ka qaweysay, City waxba ka qaweysay, United waxba ka qaweysay, Tottenham waxba ka qaweysay. Yaa ka badina? Waxaad ka badin kartana idinkii wax ka qabu weyseene ilmaha seriska wax u daynaysa nimankan feeraha weyn leh. Ya waa ka afartan ciyaar ambiti waxba. Marka kooxdan aniga cimaamadeeda halkaasaan dhigay, waa kooxda waktiga weeyaan, waxba lagama qaban karo. Nasiib haddaad leedihiin Champions League idinka wada dhexeeya xataa ku nasiibsada inaysan idinka qaadin. Nimankan waa soo dhaaraanteen sanadkan, wax walbo waxgooda suurtagal weyn waa ka. Marka waxa weeyaan isbuuca dambe waxaan malaynaya Forest in is hayaan City. Forest xaga lasoo dhaafay Serie B aa laga badbaaday, 17aad aa la joogay. Seasonkaana balfiir waa la madax adeegaya, boos saddexaad aa lagu jiraa, Arsenal hoosta loogu jiraa. Micnaha Pep Guardiola wuxuu taagan yahay saacad ugu wuxuu yidhi annaga booska Champions League aan helna sanadka ayaa naga badan buuri afartan sare inaan helno. Wuxuu yidhi horta marnaba seasonkan, ya marnaba seasonkan ma ahayn buuri City la yaqaanay, mana noqon doono buuri. Micnaha waa sababtaan ku dhahay City ma ahan, ma la saadaalin karo. Hadda waxaan shalay waxaan ku lahaa maalin Newcastle silim falan ugu badiyeen, ma aqaano taha maanta inay ka badin doonaan kuri lama saadaali karo. Man City, Man City laada kuwan badinayaan way badinay, ma badinayaan, way badinayaan, way badinayan, markaasna waa laga badinaya. Waana sababtaan ku dhahay City sanadkan caafimaad ma qabto. Markaan ku dhahayo waa ka Pep Guardiola kuu sheegayo, wuxuu yidhi marnaba seasonkan ma noqon mana noqon doono ya Man City la yaqaanay. Citydan jacbur waa toy ka taalla, waa maskiin, waa galab galab waaye. Ya inay booska Champions League helaan waa wax ugu muhiimsan iskana helaan. Marka waxaa laga yaabaa inaad ku murmayso Man City aan nahay iyo xoogaan leenahay iyo war xoogaas waxaas waa soo dhamaaday. City sanadkan waa zero, waxbana lagama filayo. Hadday boos Champions League galaan nasiibay leeyihiin. Pep Guardiola wuxuu ku leeyahay marka asaga waa sax, wuxuu leeyahay annaga marnaba seasonkan City la yaqaanay maba soo ahaynba ee oldiga ahayd. Citydii oldiga ahayd ee macnaa la yaqaanay waxayd mid aada u wanaagsan yah, laakiin waanu soo laaban doonaa. Champions League ayaa ah meesha noogu muhiimsan seasonkan aan rabno wuri macnaha. Mida kale wuxuu yiri mustaqbalka jiil khatar badan oo da' yar ayaanu haysanaa wuri macnaha. Rodri iyo Selo Gonzalez waxba lagama qabo kuri afka hore waa arkitin dhalinyaro weeyaan. Khusanov aad u amaanay, wuxuu yiri waa nin aad u macnaha u xawaaro badan, baaskiisu fiican yahay. Kulankii Chelsea waa yani waa un ku cusbaa mooyaane, ya waxaa igala muuqatuu leeyahay ninka kaa in mustaqbal fiican uu horyaal Man City ay ninkan ka sheegi doono saxiixiisa, yacni ay jeclaan doonaan. Marka aad buu helay ninka. Waliba City ugu dambeeyay waxay la wareegeen, ay soo bandhigeen Echeverri, waxaa la siiyey lambar 30, waa inaan Argentina iyagu gadnaa. Pep Guardiola wuxuu yiri in ugu tutuuri doonaa, laakiin inta badan xooga wiilkan xagaga dambe waxay noqon doontaa koobka kooxaha adduunka. Isaguna wuxuu sheegay maanta inuu aad ugu riyaaqsan yahay kubiirida City. Intaa waa intaa Premier League. Madrid dhaawacyaa soo galay runtii. Dani Ceballos oo maalid balansanaya Liverpool ayaa hadda dhaawacmay, ugu yaraan dhowr ciyaar ayuu seegi doonaa. Maalid Dani Ceballos wuxuu kamid ah dadka yiri Liverpool please mar kale naga hor imaan kartiin camal ayuu yiri, moogtahay. Soo kulankii lasoo dhaaf finish baa naga maqnay, ciyaartoy naga maqnaa uu lahaa. Haddana isagii xalay markuu dhaawacmay waxaa la sheegay ugu yaraan 2 bil ayuu garoomada ka maqnaanaya, taas oo ka dhigan inuu seegi doono cayaaraha Betis, Atletico Madrid lugta koowaad, Rayo, Atletico Madrid lugta labaad, Villarreal, Leganes, Real Sociedad lugta labaad, Valencia sideed dhamaadka uu seegayaa lugta koowaad, Alaves sideed lugta labaad uu seegayaa, Copa del Rey finalkiisa xataa inuu seegayaa la arkayaa haddii ay Madrid gaarto Getafe, Bilbao. Marka ugu yaraan ninkan semifinalka Champions League jira hadduu soo kacayo. Xataa Sacuudi waxaa la sheegay in Real Madrid baxar ku jirto. Jude Bellingham iyo Dani Ceballos ayaa la sheegay ciyaarta Atletico Madrid inay seegi doonaan ee Champions League. Marka Madrid Ceballos waa ka dhaawacmay ninkana, Atletico Madrid isku halay kara ayaantan khatar ay noqdeen. Weeryahan Dybala buuxo, Alvarez oo laacib buuxo. Weeryahan Dybala waxaa jiro Barcelona dhahaybo aniga waa aaminsan Barcelona ka dhalan gool ku leeyahay, haddaan soo kac subaxii inaan Barca caawa ugu shuba ogaa ku macnaa. Waana sax, ninkaas dhowr mar Barca gool ka dhaliyay, siisaka laba mar xil dambe ka dhaliyay. Runtii ninkan kulmada wuu jecel yahay, xataa ninkan Madrid u jeedid ayuu hal habeen afar gool ka dhaliyay, waa ku Lewandowski alaabtii Lewandowski camal ya. Hadda kor Dortmund joogo Madrid afar uu ka dhaliyay hal maalin ya. Maydii lasoo dhaafay hadda kuwaan baa soo qaatay mogtahay. Marka iyaguna waa xariifin sanadkan Real Madrid waa loo yaabaa, walow Madrid weligeed knock out stage Champions League guuldareen kasoo, yani in reebin Atletico Madrid reebitaan kasoo gaarin, koobna ayna ka qaadin Atletico. In badan marka loo ciyaaran Real baa soo bixi jirtay, laakiin sanadkan Atletican soo arkay Barcelona ayaa ban habeenka xilli dambe wash loogu siino le macnaha ya. Marka Atletico dadku waxay ahaan jirtay Atletico hal hadday kaa dhalinayso maantana difaac isku diyaarinaysa dagaal. Hadda Atletico ku weerarayso kaa dhalinayso wayaan saadaalin karin. Dadku waa wayaan jabhadnimada waa kasoo gudbeen. Fini 9 2009kii saasuu iska ahaa, xalin 2005 wuxuu ahaa ninka la siiyey kabtanimada Madrid ayuu ahaa runtii. Oo Rafinha si fiican buu ku jiraa, 42 gool uu seasonkan siiyey Barcelona 38 ciyaarood, 24 uu dhaliyey iyo 18 uu caawiyey. Rafinha seasonkiisa ugu fiicnaa waayiis ayuu ku jiraa. Piqué ayaa saa ugu dambeysana wuxuu sheegay yaa weligay kuma fikirin buuri inaan marna xiranayo fanaanada Madrid, yacni ya macnaha nolosheeda marnaba macnaha ma samayn lahayn buuri xirashada Madrid, xataa kuma fikirin buu leeyahay. Runtii waa wax aan suurtagal ahayn buuri macnaha. Wuxuu kamid yahay dadka khadiyada Barcelona ay aad ugu jabtay weeyaan. Ninka kaas isagoo waraysi siinayay yaa wuxuu yidhi way iska cadda buuri macnaha marnaba fanaanada Madrid kuma fikirin buuri inaan qaato ya. Marka wuxuu hataa ka hadlay dhalinyarada maanta sida Cubarsi, Balde, Gavi inay boos ka heli lahaayeen kooxdii hore Barcelona isagoo kasoo mid ahaa. Ma malayn buri middaa raggaa in boos inay heli lahaayeen maanta ma malayn buu leeyahay runtii. Waa ka xilli sidoo kale 16 jir Maradona toddobaadkan oo kale uu saftay 4 sano ka hor safashadiisii wari xulka Argentine ilaa iyo maanta. Waxa weeyaan isaga iyo Messi iyo Pele waa la iska dawadaa, waxaa lahahdaa ama yihiin kuwa ugu fiican. Ronaldo xataa Cristiano Ronaldo meesha uu ku jiraa. Saacad ugu dambeeya El Fenomeno Ronaldinho Burna Brazil ayaa la weydiiyey waa kii raggii ugu fiicnaa saddexda F banooniga soo maray. Inkastoo Cristiano Ronaldo uu ku daray ragga ugu fiicnaa banooniga soo maray, laakiin wuxuu Pele qabaa ninka Ronaldo Fenomeno qabaa. Toddobaadkan bay ahayd markii Benzema uu yidhi anigu phenomenon taageersana ayaa good ii ah, Messi Ronaldo yaa ma ahan buu yiri macnaa mugtahay isna goodyada lagu tiriyaa fenomeno, inkastoo cisbitaal uu dilay dhaawac iyo buurnaan ay disho dilootay ninkan Benzema. Toddobaadka waa tii Ronaldo ka cariisiyay mugtahay, yiri ninkan baa good ah fenomeno. Marka waa la weydiiyey yaa ugu fiicnaa maqaarka saddexdii ugu fiicnaa soo Baras, wuxuu leeyahay Brazil Pele, Messi iyo Maradona ayaa ah buri good oo ninkan Ronaldo boos maanu siinin. Midda kale Drogba wuxuu leeyahay yaa sidee aabbahay ku noqon karaa mid dadka Jinsi fuquuq kula dhaqmaa. Macnaha aabiis wuxuu kala jeedaa Mourinho. Mourinho ayaa isaga kaystay mugtahay Chelsea, kadibna historic ayuu ku sameeyey, taariikh buu ku ay labadu iska agdhigeen. Marka aabiis oo kale wuu arkaa Drogba oo nin cajab ah, Afrika ah, Mourinho. Marka todobaadkan waxaa lagu soo eedeeyey Mourinho ciyaartii Galatasaray Fenerbahce ciyaarayeen in Mourinho uu ku tilmaamay keydka Galatasaray kuwa u boodboodaya sida daanyeertii oo kale. Macnaha maanta buuqi dagaal ay ku jireen, wuxuu yiri kuwa daanyeertii oo kale u boodboodaya baan arkay yuri. Macnaha hadalkaas fuquuq ayaa marka loo fahmay oo Galatasaray dacwad ay ka fidaysay ninka. Marka Drogba oo Galatasaray usoo ciyaaray laba season ayaa wuxuu ku leeyahay Galatasaray isdejiya, Mourinho weligiis cidna ma faquuqin. Macnaha Mourinho waxaa lagu isaga Africa uu jeclaan jiray, Michael Essien, dad adiga madow dhan asaas soo haysan jiray, madow dhan asaas soo isticmaali jiray. Ya marka wuxuu taagan yahay aabbahay Mourinho suu ku noqon karaa mid fuquuqa sameeya. Beriga Chelsea soo wada joogeen saddex Premier League kusoo guuleystay ayuu kusoo wada guuleysteen. Marka wuu difaacaya Mourinho. Mourinho nin guuleystay weeyaan, waayihiisa ma jira intaan koox ya mid walba un koob ayuu u qaaday. Tottenham final isagoo qaadi kara ay macnaha mataqaana yani ay farfudeedkay ka bateen, fudeed ka bateen, wayna cadeeyeen. Asaga Benfica iyo kooxdaas Leiria markii bilowgiisii turjumaanimo markuu kasoo gudbay tababarnimadiisii turjumaan Barcelona u ahaay, wixii ka dambeeyay Porto, Chelsea, cid kasta koob buu u qaaday. Tottenham uu qaadi lahaa ina final bay asoo joogo Manchester la ciyaar rabay cadeeyeen. Marka Roma xataa mid ugu cumaamaday. Marka wuxuu yiri aabay ma noqon karo nin dadka faquuqa. Xilli ugu dambeeyay aad loo hadalhayay arrinta Maxamed Salah. Jamie Carragher uu ku tilmaamay tartanka Africa Cup Nation tartan yar oo weyneen. Wuxuu yiri Maxamed Salah wuxuu u diiday yiri in Ballon d'Or ku guuleysto tartanku ka ciyaar Africa Cup Nation ma ahan tartan weyn, taasoo Afrika dhan ka careysiisay, xataa falanqeeyaal weyn ka careysiisay reer Yurub ah. Xataa Obi Mikel baa saacad ugu dambeeyay kasoo hadlay, wuxuuna ku tilmaamay ninka la yiraahdo Jamie inuu arrintaas raaligelin ka bixiyo. Wuxuu ixtiraam diray uu leeyahay dadyooga reer Afrika. Midda kale, sidee uu u dhigi karaa tartan yar weeyaan Africa Cup Nation asagoo weligiis aan tartan weyn England aan la qaadin? Jamie ayuu leeyahay runtii waa inuu arrinkaa raaligelin ka bixiyaa. Marka Africa waxa weeyaan yaa waa xaraysan tahay kadib markii uu ninkaa yiri Euroga iyo Copa America un ka weyn Africa Cup Nation, wax blockade weeyaan bro, macnaha weyneyn. Michael waxa weeyaan ninka Africa Cup Nation kusoo guuleystay 2003dii, walow laakiin kaalin labaad malxiis ku dhamaystay laba jeer oo kala duwan. Marka arrintan wuxuu kamid dadka ka gadooday. Marka Maxamed Saalax arrintiisa aada la isugu hayaa. Maxamed Saalax isaga waa ninka saacada ugu dambeeyey rajeynaya in Ballon d'Or ku guul loo saadaalin in Ballon d'Or ku guuleysan doono. Xaaladdan mar kale gool la caawiyey. Mo wuxuu yidhi wax walba ayaan sanadkan rabaa, Premier League, Champions League, xataa Ballon d'Or waan rabaa bur macnaha. Marka ninka sanadkan asaa bahasha ugu cadaad, marka isaga ayuu buuqan ka bilowday. Marka dadka waxay leeyihiin ninkan Ballon d'Or waxa uu diidayo tartan weyn manu ma ciyaaro oo xulalka marka la eego. Asxaabta nabadgelyo.